Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay markii uu hadlay kadib waxa uu saacadii lasoo dhaafay qaaday laba tallaabo oo deg deg ah. Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Laftagareen xalay uu kulan gaara la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Etoobiya ee ku sugan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Si rasmi ah looma oga waxa ay madaxweyne Laftagareen iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ay ka wada hadleen, laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay ka wada hadleen iyo sidoo kale in Etoobiya ay kala hadashay damaceeda iyo sidoo kale taageerada Koonfur Galbeed ay uga heli karto sidii joogitaanka deegaanada maamulkaas iyo xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xog kale waxay tilmaamaysaa in Laftagareen oo Etoobiya ka dalbaday laba qodob oo ah in garoonka magaalada Baydhabo oo ay hadda joogaan inay adkeeyaan amnigiisa, diyaaradaha imaan doono, dadka kusoo degaya, iyo sidoo kale haddii dhibaato ay kala kulmaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay kala shaqeeyaan sidii uu doorasho u qabsan lahaa, taas oo aysan kaalin ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya saraakiishooda halkaasi ku sugan oo ku xiran dowladooda Addis Ababa waxa ay rabaan in ay kala geeyaan Muqdisho iyo Baydhabo. Waxay dhaqaalo badan iyo siyaasad iyo juhdiba ku bixinayaan sidii Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay u qabsan lahayd doorasho, dowladda dhexe uga hor imaan lahayd. Waxaas oo dhanna waxaa kala shaqeynaya hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, isagoo adeegsanaya kaarta ah in layska horkeenayo ama u xiisaday u dhexayso dadka Muqdisho dega iyo kuwa Baay ama deegaanada maamulkaasi dega. Xogta kale aan helayno waxay tilmaamaysaa inuu kulan ugu yeeray magaalada Baydhabo xildhibaanada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku jira xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aan deegaan doorashadu ahayn Koonfur Galbeed ayuu u yeeray. Sidoo kale waxa uu ku sheegay madal wada tashi oo looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Haddiise ay xildhibaanada kale imaan waayaan, waxa uu rabaa inuu ka dhigo madal looga tashanayo mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo xiriirka dowladda dhexe. Hadal oo shala jeediyey ayaa ahaa mid dhinacyo badan taabanaya, hadal kulul. Wuxuu ku weeraray dowladda dhexe, xubno siyaasiyiin oo siyaabo kala duwan uga hadlay, dadkii shacabka ah ee Muqdisho ka hadlay, iyo wararkii maalmihii lasoo dhaafay ka daba dhashay ama ka daba yimid banaanbixii Bakool deegaano ka mida lagu qabtay oo Etoobiya taageeraysay, Itoobiyana lagu taageeray, ama ay Etoobiya dhaqaalo ku bixisay ayadana lagu taageeray. Cabdicasiis Laftagareen oo mundaxileedkiisa wakti hore u dhammaaday waxa uu raadinayaa qorshayaal oo Etoobiya ku taageerayso oo uu rabo inuu dib ugu soo laabto ama deegaankaasi uu kusii joogo. Waxaa keliya arrintaas uu ku heli karana waa inuu Etoobiya isku dhiibo, dabadeedna oo mucaarado dowladda dhexe ee Soomaaliya si uu uga badbaado in dowladdu ay halkaasi ka qabato doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin, mucaarad iyo muxaafadna ay ku tartamaan, ugu dambeenna qofkii soo baxo oo maamulkaasi hogaamiyo. Waxaan eegi doonaa xildhibaanada Baydhabo ku wajahan. Ilaa 14-ka bisha ayaa la dhowrayaa inay magaaladaas ay tagaan, kadibna uu shir halkaasi ka furmo 14-ka bishan weeyaane, kulankaasina looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan tan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Geed fadhina waxa uu ah dowladda Etoobiya, sida ay xogtu tilmaamayso, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareena abaabul xoogle uu bilaabay. Wixii warar kusoo kordha waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe, insha Allah. Adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Waad mahadsantaha.